Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhibaata haysata, maalin walba qaylo iyo dad ooynaya iyo shacab Soomaaliyeed oo ay Damul Jadiid guryo ka dhacayso oo ay cagaf gelinayso ayaana soo gaaraya. Wallaahi waa yaab. Bal daawada muuqaaladan.
Ilaahay idinku dhaarshay, maanta waa kanaa, xaggee aadaa, xaggeen aada? Wax yaroo lacagoon heestaan kala baxay, maantana meeshaan cidla ayaan taaganahay. Bilaa calayk, Ilaahay ka cabsada, naga soo gaara. Bilaa meel istaagna. Soomaalinimo hadday jirto oo ehelnimo jirto ee dowladnimo jirto, gurigayga saanaa loo galay. Wilaahi caleyg, Xashiig Maxamuudow, haddii arrinkaan war ka haysid, anaka waa baanay, waa hoognay, waa balaanbaanay, meelaha ilaasana ma naqaan. Ilaahay amarkiis, wallaahi ciyaalkayna meelaha geyna ma naqaan. Meeshaan u guurna xataa waa lasii qaxinaa la yidhi. 14 goof oo kale ayaa dhimanaa, lasii duminaa la yidhi. Lix goof ayaa hadda jabsadeen. Bilaahi caleyg, Soomaalinimo hadday jirto naga soo gaara. Hadday dowlad Soomaaliya caadil tahay ee ummaddeedu naxayso, gurigayga saan ayaa loo dudumiyey. Meelaan biriga ilmahayga geeya, carruurtayda geeya ma haysto. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idinku dhaarshay, maanta waa kanaa, xaggee aadaa, xaggeen aada? Wax yaroo lacagoon heestaan kala baxay, maantana meeshaan cidla ayaan taaganahay. Bilaa caleyg, Ilaahay ka cabsada, naga soo gaara. Bilaa meel istaagna.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba cay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixirayaa. Laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo.
Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube, Facebook iyo sidoo kale bartaan ku leenahay TikTok ee Qaranka TV Media. Fadlan marka koowaad waxaanu kaa codsanaynaa annaga wixii macluumaad iyo muuqaala annaga idiin soo gudbin doona hadduu Allah waddan raalli ka ahaado, laakiin waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad fogeysid oo meelo dhaadheer gaarsiisid. Laba muuqaal ayaa idin soo daawadsiinay. Mid waxa weeya waa aabba Soomaaliyeed oo oynaya, islamarkaana dhul uu gatay oo guryo uu ka dhistay cagaf la geliyey. Waxaa jira warar ay leeyihiin dadka qaarkood dhulkan wuxuu ahaa dhul ay dad horey u lahaayeen, islamarkaana laga kacshay. Haddaanba taa u daynaba, ceelasha biyaha ayuu ku yaalaa ayaa layidhi. Haddaanba taa u dayno, dadka Soomaaliyeed ee dhulkan markii dambe degay, kaba soo qaadba in laga iibiyey, kaba soo qaadba oo dhul bannaan, inta badan ceelasha biyaha waa dhul durugsan saa ognahay, dhul bannaan ahaan inay u gateen oo saa guri uga dhisteen, ma in lagu soo jarmaado oo lagu soo kallaho oo waxa weeye cagaf inta la geliyo dukum daakum laga dhigaa, mase waa in digniino la siiyo, la dhaho war dhulkaas dadkaasi dadkaasaadi ku haysta? Tusaale, dadkaa waaba gateenba. Qofku isagoo aan dembiile ahayn oo dhulka aan taabsan ama xoog ku qabsan ayaa laga yaabaa dhulka inuu iibsaday oo lacag caadiya uu kala baxay. Dhulkaana markii hore inay dad ay si sharciya u lahaayeenaaba dhici karta, dadkan laakiin ay ka iibiyeen. Dowladda waxaa laga rabay dadkii dhulkaa laga iibiyey, dadkan gatay say ku gateen, sabarloogyadii iyo wixii oo dhan intay waxayso, at least xataa qofkan dhaqaala burburka ku dhacay oo waxa weeyaan hantidan dhaqaalaha iyo kharashka iska geliyey, dowladdu inay wax ka kaabto oo waxa weeyaan qofka miskiinka ah oo laga yaabo xoogsatada ah wixii uu aruurinayay ilaa waxa weeyaan intuu waxa weeyaan xoog yeesho shaqo bilaabay ayaa laga yaabaa inuu isiri carruurta kugu noolaadaan oo halkaa dhulkaa geliyey. Dowlad marka maxaa ereyga dowlad muxuu ku imaaday? Dowlad waa tii shacabka u turta, laakiin meesha u guuraysid iyo meesha aadaysid waxba igama gelin. Aabba Soomaaliyeed oo guri dhul laga yaabo in lacag laga siiyey jiingado uu ka dhistay oo waxa weeye carruurtii degsaday, cagaf kula soo ka lahay, ka qaylisay, ka oysii, yacni ma bannaana. Dambiilihii dhulkan ka iibiyaa la rabaa qofkan xataa waxa weeye in la soo qabto oo lala xisaabtamo. War shacabka in loo turo waaye. Shacabku waa masaakiin. Dadka Soomaaliyeed waa ognahay dhibaata ku nool yihiin. Waa dad aan dowladnimo looga faa'iideyn, waa dad 40kii sano lasoo dhaafay qub iyo qaac iyo waxa weeye xabad iyo dhibaato iyo ee haysatay iyo silac iyo saxariir. Waa dad hoggaanka uu ka xumaaday, hoggaan xumo ay ku dhacday oo siyaasiyiintii ay tuuga maafiya noqdeen oo meesha lacag iyo dhaqaale ka aruursanaya. Adeer macaani, ninka waxaa loo baahan yahay shacabka ah aad dhibaateynaysid. Fiiri, Xasan Sheekh qabuurihii buu soo fagtay oo wuxuu soo fagtay muxuu ahaa ee dabdamiska uu ku kalahay. Dabdamiska waa dhul dowladeed, waa sax, dhul dowladeed. Shacabkan masaakiinta oo jooga qaaraa laga yaabaa aabbayaal inaysan lahayn, hooyo Soomaaliyeed oo shaaha ku karinaysa laamiga oo mataqaanaa miskiin oo waxa weeyaan muxuu ahaa halkaa ka raadinaysa qutulyomka iyo risaaqada Dhulka dowladda ha laga saaro qofkan waa sax, laakiin dowladdu maxay dadku dowlad horta maxay dowlad ku tahay? Waa shacbiga waaye. War qofkii asagu waxa weeya xoog meel ku taabsaday ama xoog meel ku haysta ama waxa weeyaan gaangeystara oo dee soo indhacad, waxa weeyaan qofka ha lala xisaabto, anu saa waa qabaa. Laakiin qof shacaba oo maskiin ah yaan la dulmin, yaan cagaf lagula soo kallihin, yaan qof aan waxba geysan la dulmin. Taas dulmi waaye. Waxa weeyaan qofkan waxaa loo baahan yahay in lala macaamilo oo dowladdu ay waxa weeyaan muxuu ahaa si naxariis leh xataa ay u rarto, baabuur ay ugu rarto, laakiin dad iska hurda aroortii cagaf lagula soo kalahaya. War qofkan qabuuraha maxaa laga qabanaya? Qabuurihi cagaf lagula kalahe, dad waxa weeyaan noolaa loo turaya. Waxaa iiga daran maalin walba shacabka waa oynayaan, maalin walba war Xasan Shiikhow, war Ilaahay ma taqaanaa, war see wax yihiin, wa bay ku hayaan. Male beer naxa male Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud beer laxam male. Markii shacabku qayliyaan oo ay dhahaan Farmaajow, amar buu bixi jiray, amar buu bixi jiray, markaasaa waxa weeyaan loo daado jiray meesha, waxa weeyaan hawsha dhibaatada ka socotaa, dhibaatada durbe laga xalli jiray. Ilaa wax macnaha siyaasad loola jeedo mararka qaarkood ma ahan. Marka nin hogaamiye waxaa dalkii ka noqday magafa ah oo aan nahayn. Shacabka Soomaaliyeed muuqaalkan ha sheer gareeyaan, meel walba ha gaarsiiyaan. Ma noqonayso qiil dhulkan dadka shacabka ah ay degeen kaba soo qaad badadaa markii hore xaqlayaal ahaa, dadka shacabka adeer cagaf in la geliyo ma ahan. Waa in si sharciga waafaqsan looga saaro, waa in dadkii dhulka ka iibiyey loo keeno, waa in lasoo qabqabto, waa in guryahooda waxooda dukum daakum jiingadooda cagaf aan laga gelin, waa in la dhaho furfurta oo rarta, waa in laga saacido. Dowladdu waa inay ka saacidaa. Dowlad maxay tahay? Dowlad, ereyga dowlad muxuu yahay? Waa adeegayaal waaye. Iyay u adeegayaan shacabka. Tan shacab inay u adeegto iska dhaaf, shacabka waaba silcinaysaaba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War dowladnimo, dowlad fiiri, dhul bannaan maa dowlad laga noqdaa? Anuu hadda intaan tago hadda meel jasiirada ama meel bannaan ama dowlad ka noqon karaa? Waa may. Dadkaa wax lagu yahay. Dowladnimadu waa shacabka. Shacabkay dowladdu hoos harsanaysaa, iyagay canshuur ka qaadaysaa, iyagay dhaqaale ka aruurinaysaa, iyagay waxa weeyaan dowlad ku tahay. Haddaan meesha shacab joogin oo population ku noolay ama Soomaali dad la dhaho haddaanu joogin dhulka maanta aan degannahay, hadda dowlad kama jirteen, dhul bannaan buu ahaa lahaa. War dadkii marka waxa weeyaan kii dhinteen haddaa xabaalihiisa soo qufatid oo ciqaabtid, kii noolaana aad marna canshuur dusha ka saartid, marna aad tirahdid waa dhul dowladeed intaad ka saartid adigu aad dejinaysid maarata bahalkii, marna aad tirahdid dhulkan dadaa iska lahaa. Cadaaladda inaad raadisid waaye, laakiin cadaalad dariiqa u marsaa. Kaba soo qaad 30,000 40,000 oo doolar boos laga siiyey ninkan. Dhulkan ninkii ka gadaa la rabaa in lasoo xiro, lacagta uu ka cunay dadkan in laga qaado, dadkii dhulka lahaa loo celiyo. Laakiin in daalimkaa shalay dhulka muxuu ahaa boosaska hadda waxaa la sheegayaa dad baa laga iibiyo, soo rogooyin maarata lagu sameeyey. Daalimiinta waxa weeyaan gadgaday waa in lasoo qabtaa. Dowladdu waa in dadka dhul siisaa la dhacay, hantidoo laga dhacay. Kuwii hore oo masaakiinta lahaana waa inay muxuu ahaa dhul siisaa. Laakiin cagaf baa kugula soo kalahaya oo ku gelinaya. War waxaan dowladna ma ahan, waxaan dowladna ma ahan. Ay jadiid ummad Soomaaliya waa ba'sadeen, waa ba'sadeen, waa ba'sadeen. In la iska qabto waxay ku dhaamaan ma lahan. Wataa gabadhii hadda ay soo daawadsiiyey lahayd Farmaajo waxa weeyaan xarigaa kuugu daranba dictator Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmad hadday shacabku dhahaan waxay aad ogeedeen Farmaajo markuu xilligiisa joogay, wixii qabyaalad iyo xasanad iyo mudaaraad iyo bahalkii ogeedeen baa la kicinayay. Waxa weeyaan waxba kama gelin, waa dhig jalaq cidna uma siinayn. Hadda hal kelmad hadday dhahaan shacabka xabsigaa sugaya, hadday ooyaan iyo hadday qayliyaanna dameer ciyo kama duwana. Marka ummadda Soomaaliyeeday, kooxda maafiyada 2 sane ku dhowaad baa saa ugu sii harsana, iska qabtaa idin dhihi lahaa. Muuqaalka intaas kusoo koobaya, sii sheer galee muuqaalka, wixii fikirna hoos noogu reeb.